Nimanka Hargeysa jooga ama kooxdan Gacan Libaax ee Hargeysa joogta waqti badan ma sii jiri karto. Ah, waa xaqiiqo. Waxa indhihiinu arkayaa hadda waa horaan idinku sheego, arrimihii diblomaasiyaddu way soo dhammaatay. Waxa aad arkaysaan waa saanadii military oo la keenayo gudaha Soomaaliya. Saanadda militarigu waqti bay ku eg tahay ay soo gabagaboobayso. Bal hadalkayga meel ku qorta. Waqti bay ku eg tahay inay soo gabagabowdo. Waxaana ku xigi doona waa in laga shaqaysiiyo saanadda military. Soomaaliga uma idin dhacay horta? Intiina hadda i maqlaysa, warkayguma idin dhacay? Haa dhaha, ilmaada rayaalde. Wax walba waqti bay leeyihiin. Waqti diblomaasiyadda iyo dowladda Turkigu inay meelo wareegto, inay dowladda Soomaaliya maro meel tagto, in magaranaysa arrimihii diblomaasiyadda ay ka xidhiidhaan, Masar booqato, Jabuuti tagto, cid walba la hadasho, arrimahaasoo dhan dowladda Soomaaliya inay ka hadasho diblomaasiyadda ayaa la yidhaahdaa. Waa xaqiiqo. Laakiinse waxa ku xigtaan idinku idhi in la keeno saanad military oo aada u tiro badan oo ah qalabka casriga ah oo la socda raadaarada hawada iyo qalab military. Habeen dhoweyd halkan waxaan idinka idhi waxaa jira saldhig military oo ciidamada cirka ee dowladda federaalka ay leeyihiin oo waqooyi bari laga dhisayo baa jira. Qaar baa waxay moodeen warkayga inaan waxba lacag kaga raadinayo, inaan beenu sheegayo. Absolutely ma ogaan kartaan. Waxaa saanada military ee la keenayo magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid ah dowladdu meeshii ay ugu talagashay baa lagu fulinayaa. Mana aha wax haddeer public loo soo bandhigayo, laakiin shaqadu markay dhammaato ayaad intiina badan arki doontaan. Markaa jawaab ma heli doontaan aad kaga jawaabtaan, falanqayn xitaa ma heli kartaan, waayo hawshii inteedii badnayd iyo shaqadii badnayd waa la dhameeyey. Markii shaqadaasi soo dhammaatona waxa ku xiga waa gacanta. Mayla socota? Ma isfahanay hadda? Maanta waxaa la keenay, sida la ii sheegay oo dad goobjoogayaaga oo runtii aan aad isugu kalsoonahay ii sheegeen. Horta waxaa jira video la wareejinayo maahe, dhowr kalo baa jira. Waxay ku tusayaan horta qalabka la keenay waa qalabka jaamka la yiraahday ee hawada sare ee qaybta, ma garanaysaa, ka hortagga diyaaradaha drones-ka ah, waxyaabahaas oo dhan oo ah difaaca gantaalada kuwa qaabilsan ee difaaca ah. Runtii markaa waxay ku tusaysaa awoodda lixaadka leh. Waa qalab casri ah, waa qalab casri oo adduunka hadda laga isticmaalo, ma aha waxyaabo laga guuray. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Marka way ka duwan tahay istaraatiijiga iyo arrimaha siyaasadda ee gobolka ka jira, way ka duwan tahay. Marka wax badan annagu haddaanu nahay reer Waqooyi Bari ayaanu ka warhaynaa, xogogaal baanu u nahay, laakiin waxba ma soo bandhigno. Aniga unbaa laga yaabaa inaan dhowr qof oo meesha ku jira asxaabtayda ah oo reer Waqooyi Bari inaan dhahdo hawshaasaa jirta, laakiin ma jirto wax caddayn rasmiya oo aad ogaan kartaa, inaan rasmiya oo aad ogaan kartaa inaanu soo bandhigno. Keliya shaqada waxaad ogaan kartaa waqtigii la fulinayo ama waqtiga la fuliyo ayaad ogaan kartaa. Yah, hal mid baan idiin sheegaya: haddii meel wax laga aasaaso oo qofku ogaado, yah, maxaa muhiima ku jira? Cadowgaagu inuu ku ogaado maaha waxaad qabanaysa iyo wixii aad wadid inuu ku ogaado maaha, muhiim maaha. Waa inuu qacda ku war helaa. Af Soomaaliga ma isla fahanay aanu? Yah, horta ma isla fahanay? Haa dhaha. Absolutely maaha. Marka wax muhiima in loo sheego waxaa jira, in laga qariyo weeye, muhiimna maaha. Muhiimadda dowladda Soomaaliya iyo alliance-geeda iyo cidda ay ka shaqaynayso shaqadooda unbay wataan. Iyagoo hadda mudaharaadna kuma jiraan, ciday ka xun yihiinna ma jirto. Qorshahooda iyo arrimahooda siyaasadeed ee ay ku dhaqmayaan way iska rab socdaan. Marka runtii arrinkaa baaxadda leh oo aadka u weyn baa socda. Waxa dhanka kale aada iiga muuqda in wax lala yaabo ah oo xaqiiqo ah. Waxaa jira waxyaaba badan oo suuqa lala marayo, laleeyahay dad bay bahalka yar loo diray waa kani.
Absolutely, ilmaada reyaal, warkaasi war sax maaha. Maanta bay yidhaahdeen baa la diraya. Haddana mar dhoweed waxay lahaayeen waa la dirayaayo, wafdigii mid la wareysanayaan arkayo, wafdigaa la dirayaaba. Eeg, waxyaaba waxaa jira fake news oo ay nimankani soo dhex marsadaan. Cabdiraxmaan Ciro inuu yidhaahdo baasheeraan tegayaa 2 bilood, bil iyo badh ka hor baynu maqalnay, ilaa iminkana ma tegin. Anaa hadda ka hor waxaan idinku yidhi intiina halka igaga xidhan, arrinka uu halkaa u tegi lahaa wax badan baa iska bedelay, waana idiin sheegay. Ilaa iyo maanta waan idinla hadlayaaye, miyaad aragteen inuu tegey? Maya. Waa xaqiiqo. Xitaa markii hore uu dhuumashada ku tegay, haddeer xitaa hadduu dhuumasho ku tago, ma kala jecla dadku. Markan qabow iyo kulayl midna kuma hayso. Wallah waxaana igu haynin. Dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, way ka diyaar garowday. Nabar aad og tahay, ilmaad xanuun kuma yeelo. Xaqiiqda haddaan ku sheego, ya realiga haddaan idin sheego, waxaad og tahay waxba kuma yeelo. Dowladda Soomaaliya sidaasaa ka dhaba ay saanadeeda military iyo qalabkeeda military u keensanayso waqooyiga Soomaaliya. Herbood casriya, qalab military oo aad u badan, difaaca hawada sare, qalabka maanta magaalada Muqdisho laga soo dejiyey maalin dhow waqooyi bari baa la keenayaa. Waa xaqiiqo. Waxaana loogu talagalay dhammaan gobollada waqooyi wixii ka howlgala in dhaqdhaqaaqooda lala socdo. Laakiin haddeerto processku waa bilow, wallaahi waa bilow, been idiin sheegi maaye. Shaqaduna waa bilow, laakiin lama rabo hadda in shaqada iyadoo bilow ay tahay dadku ay fahmaan ama wax walba sida ay u socdaan lagula socdo, muhiim ma aha ya. Laakiin dowladdu xawli aad u tiro badan ayay ku socotaa. Dowladda Soomaaliya horumar ballaaran baad moodeysaa, gacantiiba waxay ku dhigtay wadankii oo dhan. Waad arkaysaa nimanka xitaa mucaaradkaa geed bay ku xidhay, waa kuwa Muqdisho ugu tegey, waa kuwa Villa Soomaaliya lalahaa is adkayntii joojiyey. Nin walba dantiisuu garta. Marka waxaad moodeysaa inay dowladdu wax badan oo alliance ah oo nimankan beesha caalamka iyo Turkiga iyo Masar iyo runtii wadamadii Islaamka ah oo dhan ay aad ula socdaan. Marka si loo eego arrinta ay kuwan leeyihiin biyaanu dirnay iyo dad baanu dirnay, wax macnaha samayn mayso. Ogaada intiina halkan idiin sheegaya, dadka biyaha maxay biyaha ka keenayaan? Magaalada Hargeysa baa haaf dhan biyo la'aan yihiin, maxay soo baranayaan? Waa iska riwaayad, waa iska riwaayad. Marka horena ogow, islaantii la dhihi jiray Adna Aadan isbitaalkeeda kuwo badan oo ka mid ah la geyn jiray dadka halkaa jooga. Maaha wax cusub. Marka dad la geyn jiray baa jiro islaanta Adna Aadan oo dhihi jirtay, ma garanaysaa, ee ka sheekaysa dimuqraadiyadda iyo waxaas, dad ka mid oo ay dirtay baa jirta. Marka xogta waa laga warhayaa, xogta waa laga warhayaa. Dowladda Soomaaliya steps baa loo tilmaamay, qorshaa la siiyey, balaan baa la kala qaatay. Qatar waxbaa loo diray, Turkigana waxbaa loo diray, dowladda Soomaaliya waxbaa loo diray, Masar waxbay qaadatay, Jabuuti waxbay qaadatay. Dowladaha kaloo gobolka degana shaqo kaloo gaara bay qabsadeen. Shaqadaasi waxay noqon doontaa maalin dhow bay waxay noqon doonaysaa inay isdhammaystirto, waayo qolo kasta shaqadii loo diray inay fuliso baa muhiimaddu tahay. Waa xaqiiqo. Dowladda Soomaaliya wixii ka dhinaa ciidamada cirkaabay ahaay. Hadda ciidamadii waa la tababaray, diyaaradihii qaab ka mid ah heshiiskii waa lala galay. Qaarkood hadda waxa weye trainingkii baa ku socda iyo cilad bixintii iyo qaabkii loo farsamayn lahaa. Marka waxaad moodaysaa xawli inay ku socoto arrimahaas oo dhan. Dowladda Soomaaliyana maalin dhow waxay noqonaysaa in wax badan hadda stepska ugu horreeya laga caawiyo wey, laakiin hadhowto inay iyadu dhammaystirato, sababtoo ah shidaalka Soomaaliya haddii lasoo saaro, waxa ay dowladdu ka faa'iideyso boqolkiiba intaasa waxa ay siisan doontaa saanad military oo waxaa lagu xoojinayaa ciidamada Soomaaliya ayaa lagu xoojin doonaa. Intooda badan waxay geli doonaan xagga nabadgelyada. Waa xaqiiqo. Marka waa arrimaha isa soo tarayo iyo siyaasadda qaabka ay u socoto. Waaya, Hargeysa waxaa ka socda Waad ogeydeen oo dadkii halkaa deganaa dee caadifada waa tii ayaantii la geliyo, la yiri hala mudaaraado, calama hala qaato, ha laga sujuudo. Waxyaabahaasi dadkii masaakiinta ee halkaa joogay maanta haddaad weydiiso tiraahda ka warrama, haaf ka mid a dadkii way kasoo horjeedaan wixii. Wixiina way socon weydayoo caqligii marka hore dadka ku jiray maanta wuu ka duwan yahay. Maanta wuu ka duwan yahay. Maanta wuu ka duwan yahay. Nimankay lahaayeen waana ictiraafeen, waxbay qabanayaan. Dee maanta in la yidhaahdo biyaa la waxaynayaa iyo bahalkan, anigu maba aanan filaynba, weligay isma aanan lahayn waxaanay ka sheekeynayaan. Yah, biyuhu maxay yihiin? Biyaha Etoobiya idinku dhow, halkaasa tegi lahaydeen haddaad wax ka doonanaysaan. Marka absolutely nimanka meesha jooga waa niman fashilmay, waa niman dadkii been ku maaweelinaya, waa niman bahalkeera. Waxa ay nimankaasi u qaban karnaana now aad bay u yarta. Xaqiiqda markaa idin sheego, now aad bay u yarta. Xaqiiqda markaa idin sheego, now aad bay u yarta. Xaqiiqda markaa idin sheego, iyaga Maraykan baa intooda badan ay ku xidhan yihiin. Maraykanna hadda uma soo jeedo arrimaha Soomaaliya iyo Bariga Dhexe, uma uu soo jeedo. Eeraan iyo xaggaas kusoo jeedaa iyo weligii iyo meelahaas isugu ku jiraa. Ayaguna hadda waqti badan uma hayaan oo ay arrimaha kaga hadlaan. Marka waa kaaf iyo kala dheeri baa la dhihi karaa. Warkaa ay shubayaan oo leeyihiin dad baa la dirayaana, 99% haaf ka mid a warkaasi sax maaha. Xitaa dadkay soo qoraan wax badan baa ka qaldan. Markii ay tagaan oo meesha ay gaadhaan ayaan warbixintooda rasmiga idin soo siinaya, laakiin warkaasi war sugan maaha, ilmaadeerayaal, waana war iska dhicis weeye. Waxaa kaloo jira inay leeyihiin safaarad baa Hargeysa laga furaya, ay leeyihiin safaarad baa Hargeysa laga furaya, ay leeyihiin safaarad baa Hargeysa laga furaya. Warkaasina waxba kama jiraan. Waa dadka social mediada u qaabilsan baa waxa ay isugu sheekeeyeen. Haddaad ka sheekaysaan nimankaas, dowladda Soomaaliya mudaharaad baa ka dhacaya bay yidhaahdaan, waa layna kusoo jeensanayaa, waa kan seexan maayaan. Dad noocaa wax noola ku nool weeye. Dowladda Soomaaliyana way ka duwan tahay, wax la taaban karay qabanaysaa runtii. Waana ku faraxsanahay anigu shaqada badan ee dowladdu ay hayso. Dee kolley gabagabay hadda howluhu marayaan, laakiin hadda waxaa idiin sheegayaa in shaqo badani socoto. Arrimihii wadahadalku waa dhammaaday, waxa ku xigana waynu u wada joognaa, ilmaadeerayaal. Aad baa u mahadsantihiin, laandheerayaal maqaaxi.